Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad ee qaybta 27aad oo ay weheliyaan ciidamada booliska maamulka Hirshabelle, ayaa waxay howlgal ka sameeyeen deegaano dhowr oo hoostaga magaalada Jowhar. Deegaanada ay howlgalka ciidamada ka sameeyeen waxaa ka mid ah Gumaarey, Moorijiido, Jameeco, Cololey, Moolbeen, Saarsaare, Mobleen, Madax Gisir, Casirmaal oo dhammaantood u dhow tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska Hirshabelle ayaa ujeedkiisu waxay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga guud ee magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Cilmi Raage ayaa sheegay in howlgalka uu qayb ka ahaa sugidda amniga doorashooyinka si ay ugu warqabaan amniga deegaanada u dhow magaalada Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.